Inta jeero aad dhaawac ayaga wax u keenteen, aad soo booqateen, ilaa heer aad xafiis meesha aad ku yeelataan la gaaray, taa waxa weeye wax aad u weyn waaye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xoghaynta, guddoomiye ku-xigeenka, sorry, madaxa agaasimayaasha guud ahaan bahda fanka, warfaafinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu meeshaan hadal igama furna. Hadalku wuxuu ku koobnaa guddoomiyaha iyo wasiirka aheed, laakiin mar haddiiba la soo magacaabo inaan iska istaago way tahay, qasab ay u tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta aada noo qabateen, casuumadda aada nagu casuunteen xaruntiina. Anigu waan soo galay meeshan ayadoo shaneemo ah, Finland ka daawan jiray, laakiin si kale weligiiba ma ark. Ururka haweenka waa maqli jirin le aniga, laakiin maanta waa maalintii u horreysay aan soo galo xaruntaani. Taa ayaaba waxay tahay wax aada u weyn oo qiimo badan ah, aan aadan ugu faraxsanahay. Tan kale, maanta anigu ka hadli mayno taariikhda iyo halganka dheer ee hooyada Soomaaliyeed ee dalkaani u soo martay, dhibkay u soo martay. Hore badan wax badan waa laga soo sheekeeyey. Waxaa ka mid ah hadda agtayna aan naga fogeen Xaabo Cusmaan Taako. Waxa waaye halgamaa bay ahayd, haweenkii Soomaaliyeed ka mid ahayd, xorriyaddii dalka dadkii u dhintay ka mid ahayd. Gabdhaha qaar baa ku dhalay xabsiyada. Magaceedu muxuu ahaa? Timra Cukaash bay ahayd. Ayadoo xiran oo gobonimadii darteed loo xiray ayay ku dhashay halkaasi, maxaan ku idhahdaye, xabsiga dhexdiisa ay ku dhashay. Hantidoodii ay bixiyeen, dahabkoodii ay bixiyeen, wax ay u dhaafteen ma ay jirin. Waa dareemayaa maantana halkii bay taagan yihiin, wayba ka sii horeeyeenoo waa laga sii ilbaxaad moodaa hadda. Waxaan leeyahay dadaal badan aad muujiseen, aadaad noo garab taagantihiin haddaan ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa idinku mahad celinaynaa 100%. Inta jeero aad dhaawac ayaga wax u keenteen, aada soo booqateen, ilaa heer aad xafiis meesha aad ku yeelataan la gaaray, taa waxa weeye wax aada u weyn waaye. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Kooxda waxaan aad u ammaanayaa fanka, abwaanadda iyo maxaa la yidhahdaye fanaaniintaba. Hadda wasiirka waxaan ku soo qaadnay barnaamijyii hore aan lahaan jirnay in dib loo soo celiyo, laakiin Ramadaan baaba soo galay, hadda noo suurtogeli mayso. Balse waxaan ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo kooxda Horseed iyo kooxda fanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inaan isku dhafno, ay masraxa ay ka wada ay soo wada istaagaan ayaan ka shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.